Waxaa u tagi doonaa Manchester City ayaa markaana u tagi doonaa, oo ah kooxda isbedelka gashay iyo Pep Guardiola oo 10 sano kadib macsalaameeyey horyaalka Premier League iyo kooxda Manchester City. Guardiola 10 years oo u joogay City, 20 koob ayuu markaana u qaaday kooxdani, afar xiriira Premier League, Champions League, 100 dhibcood uu ku qaaday Premier League iyo rikoore cajiib ayaa markaan u yaala macalimo Pep Guardiola oo ah macalinkii ugu fiicnaa ee soo maray horyaalka Premier League. Bal hal mar intaa gudagelin, noo marraagay macalimiintii soo maray horyaalka Premier League, Guardiola kii ugu fiicnaa soo mar waa ma dhihi karnaa?
Niyahow, haddii waktiga yar oo joogay loo fiiriyo macquul waaye, laakiinse Premier League oo dhan haddii la nin 13 horyaal qaadayaa jiro, marka waa adagtahay in ninkaas laga doorbido, inkastoo ninkaas wakti badan oo horyaalka joogay. Pepna haddii waktigaas camal la siiyo aa isleeyahay wuu dhaafi karaa, intaas iyo ka badan wuu samey karaa, laakiin hadda way adag tahay in oo la dhaho. Laakiin markii la fiiriyo waktigii koobnaa uu joogay, haddii wax lagu qiimeynayo, qof uu soo dhawaanayo xitaa ma jiro Premier League. Maxaa waaya Pep ani ahaan saa aaminsanahay horta, sax.
All time Premier League managers, macalimiintii soo maray, macalinkii ugu fiicnaa.
Haye, fiiri, all time managerska ma arkin oo Premier League soo maray ma la dhihi karo, sababtoo ah nin 13 horyaal qaadayaa jooga, ma fahan? Marka ninkaas ma laga doorbidi karo, laakiinse waxaa ku dhahay waktigii koobnaa oo Pep joogay haddii la qiimeeyo iyo waxqabadkiisa, markaas ha, absolutely woo yahayba shaki la'aan waktigii koobnaa oo jooga markii lagu qiimeeyo. Laakiin baasha all time hadee tahay, aniga waxaa isleeyahay Sir Alex number one ee Guardiola laba soo galaa, sababtoo ah 13 horyaal nin ku guuleystay ma laga doorbidi karo Pep. Laakiin ani Pep waxaa u arkaa macalinkii ugu fiicnaa kubadda cagta ani intaa daawanayo.
Jaanay, adina fikirkaaga?
Nooma soo sheego waa horta Premier League markay imaato, macalinka ugu fiicnaa taariikhda soo maro Sir Alex Ferguson waa, sababtoo ah 13 Premier League wax sahlan maaha. I think Pep lix horyaal oo qaad, sax?
Sideed.
Premier League lix.
Toddoba.
Maya, lix waa, lix waa, lix, lix.
Lix, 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 lix.
Ah.
Lix.
Kala bar xitaa, kala bar haddii la kala bar xitaa ma sii gaarayo. Marka taasaa muujinaysa Sir Alex number one Premier League taariikhda, laakiin macalinkii labaad ee Premier League soo mara taariikhda waa Pep Guardiola.
Xitaa Pep macnaha haddii la fiiriyo waqtigii koobnaa oo jooga camal, haddii la dhahaayo waqtigaa laysku beeqaamiyo camal, markaas Sir Alex woo la tartami karaa, laakiin all time hadday noqoto macquul maaha.
Mala tartami karo, uma dhowo xitaa.
Okay, Mubashir, ay adina?
Sida saaxiibadii ka dhawaajiyeenba, waa iska caddahay sheekadu markay noqoto statistics. Meesha 13 Premier League uu joogo, lix Premier League 10 sano, haddii 10 kale loogu daro 12, 13 ku keeni karaa. Marka lama dhihi karo macalinka ugu fiicnaa Premier League soo mara.
Okay, marka adi Ferguson aa qabtaa?
Fergie record ayaa labo 13 Premier League aa tiirsan marka.
13 waa
Rekoorkaas ninkii jebiyaha, ninkii
bala iska indhatiri karo.
noqon doona.
Cabdiqani, adigana taada.
Yo, ani differencega time kale waa meehe. Haddii as manager la dhaho, Guardiola saa ugu fiican. Differencega time kale ani labada macalin
All time su'aashaan weydiin lagu jawaab all time markaa.
Ha, ani haddaa ku dhow yaabe differencega waqtiga la abuuro meehe.
Premier League 1991 ilaa hadda 2026 aan ku jirnaa. Premier League intaas waa moogta Tartanka Premier League.
Macallimiinta soo maray kee ugu fiican?
Fiiri, Ferguson hadda, Ferguson oo kale, 10 years meeshuu ka qaatay oo Pep Guardiola meeshuu asiga ka qaatay oo hadda oo 10 sano eh, Ferguson wax ku dhow 20 sano ku qaatay, ma ogtaa? Manchester United wax ku dhow waaya.
War 27 sano Sir Alex Ferguson Manchester United maamulaya mise 26 sano waay. Waxaas dhan xagga iska dhig, sharaxaad ma rabno annaga, waa kuu sheegnay.
Ay, fiiri, fiiri, ani waxaan qabaa, fiiri, ani waxaan qabaa macalinkii ugu fiicnaa all time Premier League soo maray Guardiola waa.
Bis hore noo wad markee dadka waxaa uga duwan tahay waa isfahmayay.
Ah. Sababtoo ah fiiri, 10 years, fiiri, 10 years oo Manchester City wuxuu u qaaday 20 koob u qaaday, fiiriya.
War maya, Premier League meequu qaaday? Magaca Premier League aan ka hadalnay. Sir Alex wuxuu qaaday koobabka kala tiradii ayagu ka bateenay.
Fiiri, maya, Premier League maaha. Ani macnaha as Pep Guardiola ka hadlooya, waxaa ka wadan macnaha.
Sir Alex meeqa ku guuleysta, mataqaan?
49 koob uu ku guuleystay, Jani. Ani Sir Alex ma ka hadlooya, as Pep baa ka hadlooya.
afartan sagaal Marka waaye.
Cabdiqaniow.
Kala bar waaye.
Cabdiqaniow, hal mid, hal mid. Cabdiqaniow, hal mid, hal mid.
Meequu qaaday Guardiola? Meequu qaaday?
Cabdiqani, hal mid, hal mid.
20 oo qaaday, afartan sagaal.
Hadda,
Guardiola ma 20 qaaday?
Ha, Ingiriiska intuu joogo 20 koob u qaaday Manchester City.
War Ingiriiska ma laga hadlaya?
Hal mid, Cabdiqaniow.
Ninka 42 koob buu qaaday.
Fiiri Cabdiqani, hal meel dhawaa wax kaa tusaa. Fiiri hadda, laga soo bilaabo 1992-dii ilaa hadda inta magacan Premier League oo jiro, Manchester City kooxda ugu fiicneed ee soo marta Premier League ama la dhihi karaa?
Macnaha
Ay, Cabdiqani, Manchester City waxay noqonaya kooxda ugu fiicneed noqonaya Premier League soo marto era.
War ani shakhsiga ka hadalnay, koox ma ka hadalnay, Jaani, anaga.
Shakhsi fiiri, meeshaas saas camal le waaye. Pep waqti kooban oo joogaa, waa ognahay, wax badanna woo qabsaday, laakiinse ninkaas numberska oo sameeyey wax loo dhawaa kara maaha.
Su-aasha ayaa kaaga jawaaba, su-aasha ayaa kaaga jawaaba.
Cabdiqani, footballka daacad uga hadal saaxiib, hore noo wad, waa doodii naga noqonaya.
Maya Jaani, fikrikay igu tixgeli, bal fikrikay ka hadlahay. Macnaha fiiri, taadaa ka jawaaba ee nooma raagi waxay dhahdaa
Inaan ugu dirqada diidaynaa, noo hore noo wad, waa sheegtay.
Fiiri. City mataa kooxdii ugu fiicneed aa dhahda, moogtahay City waxay ku noqon kareen kooxdii ugu fiicneed, waxay haysatee ku yar tahay. Imagine marka ama suureyso xilligii kooxaan ee rivalska ahayeen ee tartamayeen ee koobabka ay qaadayeen, City haddii xilligaas joog lahayd, suureyso marka Guardiola intuu joogo hadduu ku kaabi
Okay, City waqtigaa ku yar mooho, waqtigaa ku yar mooho, saasaa loogu fiican yahay mooho. Pepna waqtigaa ku yar waa laga fiican yahay marka saas le waa laga number badan yahay.
Ani marka fiiri, ani waxaa kuleeyahay mataqaanaa differencega koobabka waxaa saaciday timeka waa mee las as, laakiin haddii la dhaho as manager as
Pepna time aniga hadda fiiri, anib waa ku dhahay, ani Pep waxaa u arkaa macalinkii ugu fiicnaa kubadda cagta dhan, Premier League iska dhaaf. Laakiinse bahasha timeka ma arkino meesha ku jiraa ninkan numbers badan oo sameeyey. Ninkan timeka ha ku yaraado ma la diidano. Haddii waqtiga laysku beeqaaminayo oo la dhahayo sanadihii oo joogay iyo koobabkiisa laysku qiimeeyo, markaas Pep, ani xitaa Pepaa qabaa. Laakiinse haddee all time tahay, all time micno ahaan waxa waaye from day one ilaa hadda qofkii ugu fiicnaa waaye, markaas macquul maahan Pep.
Ani waxaan qabaa bis differencega timeka abuura mehe as manager haddii la dhaho Ferguson iyo Guardiola haddii la dhaho Guardiola absolutely. Ani marka Cabdiqani
Waa kugu tixgelinaynaa fikirka.
Differencega waa fiiri, differencega waxa abuuraya 25 years oo ninka Manchester United joogo waxa ku dhow, maxaa la dhahaa, waqtigaas dheeraay uu qabsaday. Fiiri, waqtigii dheeraay uu qabsaday iyo koobabkii ku guuleysta waxa saacidaa mee. Laakiin haddii la dhaho as tactical ahaan Ferguson iyo Guardiola labadooda meel isla dhigo, aniga Guardiola dooran lahay ani ahaan. Bal intaas fikir yar oo kala duwanaanshaheed aniga asxaabteena waxaa gudagalaynaa marka City iyo isbedel.
War iyo waaxid waalana hore Soomaali dhahda, mogtahay, afar rag wax ku qiimeynayna, banoonigana waa hal meelaa ka wada daawanaa. Kooxaha dhanna hal koox lama wada taageer, annaga dhan waa kala duwannahay. Marka waxaa la rabaa footballka markii laga hadlaayo in loo hadlo, dhalinyarana daawanaysa, mogtahay, mar dhow ciyaaraha inay bilaabeen suuragal ah. Saa wax u jeceshahay iyo markay noqoto footballka sida saxda ah looga hadlo way kala duwan tahay. Waxaan adoon necab xitaa kooxdan aan taageerin, macalinkan adoon jeclayn, waana aan libintiisa sii kartid waayo wuxuu waxaan ku let's go. Marka hore noo wad.
Jani saaxiibo, meeshaan falaqeyn waaye, dadka fikradaha way kala duwanaan karaan.
Hadda fiiri Cabdiqaniow, hal mid yar, hal tusaale yaraa rabaa inaa kusoo gebagabeeyo. Ninka Ancelotti waa ognahay, mid kamid ah macalimiinta ugu fiicnaa taariikhda waaye. Waxaa loo tixgeliyaa macalinka ugu fiican Champions League oo soo maray inuu yahay. Saddex champion oo heystaa maahano. Dabcan Zinedine Zidane saddex champion oo qaaday. Hadda ma la dhihi karaa Zidane Ancelotti ka fiicnaa? Waqti yareena ku qaaday Zidane.
Ancelotti Dhow Ancelotti dhow samo Ancelotti top four xitaa ugu jiro macallimiinta ugu fiicnaa footballka all time, top four xitaa ugu jira shakhsiyadda ana.
Championka marka laga hadlaayo asaa number one laga dhigaa, ma fahan? Champions League marka laga hadlaayo number one aa laga dhigaa.
Tournament gooni waaye oo maxaa la meel
Ee ani hadda all time imaba kaala hadlin be, Cabdiqani hay.
Fiiri, macnaha nomerag waxaa ka wadaa mataqaanaa Ancelotti tournament gooni uu ka yahay libaax.
All time haddii loo muxuu qabsada marka?
Hadda soo Pep tournament gooni ah Premier League ma ka hadleynin marka anag nin 13 qaade noo ka badnaanaa marka.
Spain iyo Jarmal wuxuu kusoo qabta lagama hadlayo. Socgayin adi.
Maya, Yusuf.
Sir Alex ma Spain uu tagay? Sir Alex ma Jarmal uu tagay? Adiga
Yani meel fiicana iskeentay 10 years oo ninkan u joogo Manchester City meequu qaaday?
Hal mar aan idin dhex galo. Macalinka ugu fiican Champions League marka la leeyahay Carlo Ancelotti waa macalinka ugu guulaha badan la soomaa.
Meequu haysta horta Ancelotti asi?
Asaa ugu guula badan macalin Ancelotti, shan champion
Asaa ugu guulo badan, saddex oo heestaa, laakiinse guulihiisa kaleante.
Shan waa shan.
Shan shan.
Shan Okay, ah.
Shan champion.
Hay macalin.
Saddex Real le waay, Real le ka wadaaba Real.
Maya.
Real asi saddex oo qaaday, moogtahay.
Shan Champion League waa macalin koowaad waay.
Ha, maya, hadda waxaa ka hadlayay Real saddex mu qaadinoo asi waqti badanaana ku qaadato, moogtahay. Zidane 3 sana ku qaadato, saddex inoo qaado.
Maya.
Marka Zidane maadaama waqti yar oo wuxuu ku qaaday lambariskii ninkan oo qaada, Zidaana ka fiican asi ma la dhihi karaa?
Fiir, hal
Cabdiqani Towas.
Fiiri, macalin kala jiro mooho oo shan qaada asana Champions League?
Maya, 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 ma jiro, ma jiro.
Wuu jiraa, wuu jiraa, anaa maanta arkaya.
Soo raadi, soo raadi, ma jiro.
Adina okay, soo raadi, waa ku diraynaa ilaa 3 sano.
Ma jiro, ma jiro.
Wadda
Alexander Qoorsoyaara mid la dhihi jiro waay oo Real Madrid oo hal mar shan xiriir u qaaday.
Ma jiro macalin shan guul oo Champions League xiriir u qaaday.
Ancelotti
Xiriir yaan dhihin, shan champion macalin qaaday ma arkin aniga weli.
I think xitaa nin afar qaadin inuu jirin ama
Cabdiqani fikirkiisu ka hadlay Pep Guardiola, asaga su-aasha isagana soo dhex dhigay macalinkii, wuxuu yidhi Premier League ugu fiicnaa meeshaan Pep Guardiola ma la dhihi karaa? Aniga fikirkeyga ma qabo, maadaama uu lix Premier League qaaday, 10 sano meesha joogay, nin uu joogay 13 Premier League u tiirsan tahay Sir Alex la yidhaha, ninkaas aniga kow aan dhihi lahaa macalinka ugu fiicnaa Premier League. Wuu naga fikir duwanaa karaa, fikirkiisa xor u yahay. Qof kastaana maskaxdiisu waxa waaye qaabay u fikirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga asxaabtana daawo doonta videoga haddii ay aragtaan, maxaa idinka Cabdiqani maya raacdeen mase annaga saddexdeen isku fikiraan nagu fikiraa tihiin? Ayagaa soo kala saari doona insha Allah.
Doonaa ada saaxiib ilaa dhamaad baan la soo gaartay. Ferguson iyo Pep Guardiola, all time macallimiinta soo maray horyaalka Premier League, who is the best? Jawaabtaada commentiga markaa nagu soo reeb. 10 sano kadib City isbedelay gashay. City soo gudugeli doonaa, saaxiibayaal. Weliba su'aalo badan la dul saaray kooxda Manchester City iyo seasonkeeda cusub iyo wixii bilaaban doono. Bal noomar Raage, haddii aan ku bilaabo, isbedelaa dhacay 10 years kadib, 2016 and 2026, 10 years kadib Guardiola waa faaruujiyey garoonka Itaaliya kooxda Manchester City. Niyow, ilaa hadda lama hubaala dhahoyaa oo hadda Guardiola shirka jiraayad ugu dambeysa u hadle qaab macalin jooga camal u hadlo. Wuxuu dhahay: "Anaga sanad dambe soo laaban doonaa anagoo saan ka adag, maxaa la dhahaa, weli waa imaan doonaa." Haddana Manchester City waxaa laleeyahay pagekeeda ilaa hadda si official uma xaqiijin inuu Guardiola baxay, inkastoo transferka wariyaasha oo suuqa ka hadla ee here we go Fabrizio Romano soo dheheen Guardiola la xaqiijiyay inuu baxay. Bal noomar Raaga, warka suuqa ku jira qaadanayna anaga, wixii dhici doona lama ogo. Guardiola waa baxay 10 years kadib Enzo Maresca soo galo daaqada. Bal adi ahaan isbedelkan dhacay Manchester City ee Guardiola 10 years ka tagay kadib, qaab noocee City kula noqon kartaa ee kula tahay? Isbedelkaana saameyn ma ku yeelan karaa?
Horta Cabdiqani oo su-aasha intaa ka jawaabin, ninka Guardiola waa iska caddahay, 100% loo baxay. Sababtaasi shirka jaraa'id oo ma arkin oo uu dhahayay saas oo uga hadlaya micnaha oo ninaan bixin camal oo isaga dhigaya, wuxuu diidanaa in mentality ciyaartooydiisa ay saameyn ku yeelato. Waxaan seasonka markoo dhammaado leh inuu sheego uu rabay, ma fahan, sababtoo ah tartanka horyaalka wili waa u furnaa, meesan isdhiibin ciyaartaas ka hor.
Mabrage, hadda kulanka hadda ugu dambeeyay Bournemouth markay ciyaarta dhamaatay oo la wareysto hadalkan dhaa, wuxuu dhahay season soo socda waa soo laaban
Waa ka xumaaba, fiiri, waa ka xumaadaba, sababtoo ah maamulka Man City xitaa hadda iyo asi khilaafaas oo kale dhexgalaa leeyahay, sababtoo ah asi ma rabin warkan in la hor dhaco, ma fahan, oo la sheego. Wuxuu rabay in la qariyo. Sabab xitaa ciyaartooyda xitaa ma ogeen. Waxaa la lahay ciyaarta Bournemouth markii oo warkan lasoo qarxiyey kadib oo si oo online ah oo Zoom oo iskugu wacay, markaasoo raaligelin siiye: "Igaraal noqda, ani waxaa rabay inaa ma arkin oo mentalitygiin saameyn ku yeelanin inaa baxa way jirta, sax waaye, laakiinse inaa waxaa rabay markaa horyaalka oo dhammaado la idiin sheego oo dhahaya wallahi, ma fahan. Marka wax iska cad waaye niyow, laakiin saxaafadaa soo qarxisay waa la qarinaya le, intaas le waaye.
Marka waa uu soo laabta marka City dabcan isbedel waa imaanaa, qasab waaye, sababtoo ah macalin weyn oo Guardiola ah oo meesha ka baxay markii laga imaado, xitaa settled ee kooxda ahayd, hal macalinaa 10 sano joogay. Haddii macalin cusub, qorshe cusub markay imaanayaan, qasab waaye isbedel waa imaanaa. Isbedelkaas ha yaraado ama ha badnaado, ani isbedel weyn inuu Man City ku imaanayo miila ahan, maadaama kooxda weli base-geeda, systemkeeda, waxeeda oo dhisan yahay. Macalinka imaanaya xitaa macalin environmentigan oo kusoo shaqeeyey oo wax ma arkin oo ka og kooxda uu yahay, oo dabcan trebleka markay qaadayeen xitaa kaaliyaha oo Pep oo ahaa, dabcan kooxda akademiyadeeda wax badan kasoo shaqeeyey, nin oo ma arkin oo environmentiga City si fiican oo ma arkin oo uu warqaba waa ninkan Maresca ah. Haddana markaa fiirisid systemka oo ku ciyaaraya, xitaa waa mid oo Pep oo koobiyeeyo micnaha iskaba dheh, xitaa oo Pep aad uga agdhow. Waxyaabo yar yar oo ka bedela waa jiraan, laakiinse intuu u badi qaabka Pep oo u ciyaara camal oo asi fikradaas oo wataa. Marka waxyaabaha City saacidayo oo isbedel weyn inuu ku imaanaynin aa u aaminsanayo ku jirtaa, laakiinse qasab waa isbedel waa imaanaa macalin weyn Pep camal markoo baxo. Maresca naftirkiisa hadda culeysaa saaran, sababtoo ah kabta oo raba inuu buuxiyo waxa waaye kab ah inaba caadi ahayn. Pep meeshaas 10 sano lix horyaal oo ku qaaday, filashada aaday u sareysaa. Hadda City labadii sano ugu dambeysay horyaal maysan qaadaynin, filashada City hoos waa u dhacday waxyar, laakiinse mar walba filashada City waxay tahay sanad walba kooxda horyaalka loo saadaalinayo iiday ahayd. Inkastoo hadda Arsenal ay noqonayso sidaa ani aaminsanahay, haddana mar walba tartanka yaa Arsenal la tartamaya xitaa marka la lahay, qasab waay City in kooxda koowaad laga dhigo. Marka Maresca cadaadiskaas asi naftirkiisa waxay ugu baahan tahay inuu ka falceliyo oo maarkin inuu si fiican oo sameeyo oo meeshaas inuu waxaas dhan qaban karo oo dadka tuso. Wax hadda la hordhici karana ma ahan, waa arki doonaa. Laakiinse ani sidaa aaminsanahay, Maresca kartidaas waa leeyahay. Inta Chelsea uu soo arkay, nin oo ma arkin oo adag oo wax dhisi kara waayahay. Hadda Cityna waaba dhisan tahaba, keliya cilado yar oo leeyahay oo ah haddii oo wareero waxaa ku adkaato sidoo xal ku heli lahaa. Halkii cilad ugu badan aa ku arkay intuu Chelsea joogay intaasay ahayd. Dabcan markoo Leicester joogay xitaa Championshipka ciladaas way qabsatay, oo Leicester iyadoo dhibco badan horyaalka hore ee ku sigatay in laga qaado koob, oo markii ugu dambeysay ee si ayaa alla ay ku qaadeen. Chelsea waa ogeen seasonkan hadda oo ma arkin oo baxay markii laga tago seasonkii hore si fiican ee kooxda ku socotay, mararka qaar way xumaaneysay, muddo iska xumaaneysay, haddana waa soo fiicneynayay. Marka nin ay adag tahay inuu ogaado caqabada markay lasoo gudboonaato xalkeeda waaye, laakiin sidiisa kale diyaargarowgiisa aad uu fiican yahay, Pep uu ka agdhow yahay, environmentiga City oo hore u yaqaanay oo hore uu soo shaqeeyey, waxyaabahaas dhan positive waaye. Tan negativekana waa sheegay. Marka adi isku soo wada duub, City isbedel waa ku imaanaa maadaama macalin weyn oo ka tagayo, system 10 sano ay ku shaqeynayeen oo isbedelayo, laakiinse isbedel saas u weyn inuu ku imaanaynin waa ila tahay ani. Waxyaabaha kale oo aaminsanahay in City oo sanadaha soo socda oo hoos u dhac u keeni karaan waxaa kamid ah ciyaartooydii khibradda laheyd oo City kusii yaraanaysa, ma fahan, oo dabcan hadda horey De Bruyne iyo rag badanaa u baxeen, hadda haddana Bernardo Silva iyo Stones sanadkan baxayaan. De Bruyne iyo Walker sanadkii lasoo dhaafay baxeen. Yaabo meesha kusoo haraya Rodri oo is naftirkiisa la hubin inuu ma arkin oo kooxda waqti badan sii joogi doono oo heshiis ma laga saxiixi doonaa iyo lisku hayo asi xitaa sida laga akhrisan karo inuu baxo oo Spain ku laabto oo rabo, iyo yaa kaleento soo haraya. Ciyaartooyda khibradda laheyd xitaa City waa kusii yaraanayaan. Marka waxaa isleeyahay era oo City oo ma arkin oo awoodda laga wareejin doonaa bilaabanayso. Dabcan hadda sida u muuqatana Arsenala ugu cadcad inay awoodda la wareegi doonto. Marka isku soo wada duub, City isbedel waa ku imaana.
Okay, bal Jani, intaan Bashar u tagin, adi ahaan 10 years kadib City isbedel ay gashay, dadka dhan waxay qabaan City isbedel inuu ku imaan doono oo weliba isbedel weyn, waayo waxaa leeyahay oo kale ninkii farqiga abuurayay aa ka tagay meesha, sababtoo ah City kooxaha kale waxay dheereed Guardiola oo macalin weyn oo tactician ah ee dheeraayeen, isagaa farqiga abuurayay. Guardiola baxay City, adi ahaan Jani, ma qabtaaba in hoos u dhac weyn ku imaaday?
Reality marka laga hadlo, koox walbo Premier League experience usoo lahayn ee ka tago macalin muddo dheer joogay saameynay ku yeelataa. Kooxdii inta macalin muddo jooga ka tegey Ee badbaada seasonka ku xigo horyaal qaaday Liverpool ee sanadkii hore waa la yaabnay. Wax kalena maysan ahayn, waxaa meesha joogay shaxdii iyo line upkii macalinka uu ka tegay oo u badnaayeen ciyaartooy experience oo mar walba tartanka horyaalka meeshaas over there meeshaas joogeen. Intii uu macnaha ninkaasna kusii watay iyo waxaa sii saaciday horyaalkoo liitay. Laakiin markii ay imaatay isbeddel inuu dhaco oo ciyaartooydii waaweyneed qaar baxaan, rag yaacaan, Arnold baxo, hebelow baxo, seasonkiisii ugu horreeyey kay haddeera u xisaabi karnaahe xaaladda Liverpool gasho dhammaanteen waa ognahay inay weli waqti xaadirkan aan joogno kulankii ugu dambeeyay Premier League iyadoo la ciyaarayo inaysan weli hubin aan la xaqiijin Champions League soo baxday. Waa kooxdii hadda horyaalka difaacanaysay. So example yar kooxda badbaaday taasay kaa tusinaysaa. Manchester City nooma raagay qeybii dambe kusii oo tilmaamay waxa ugu weyn ay saameyn ku yeelan doono waxay noqon doonaan ciyaartooyda experiencega City way ka yaaceen. Labadii sano ugu dambeeyay horyaal waxay u heli waayeen waxay ahayd in kooxdu in experience ku yaraa. Sanadkan la joogo waxaa aaminsanahay fursadda ay heleen oo Arsenal ay gacanta u gelisay, haddii Kevin De Bruyne iyo ciyaartooydii Walker, ciyaartooyda experiencega lahayd, hadday heesan lahaayeen way ka faa'iidaysan lahaayeen, Arsenal horyaalka way ka qaadan kareen. Laakiin maxaa meesha dhigay? Pressureka kulankii Everton ba inay qalqalaan ay bilaabeen, banooni dhiibtaan, waxay dhan qarribaan, sababta experience ma jiro. Like that ciyaartooyda noocaasa marka ninka isku haayay oo meeshaan keenayay oo dhahayay "Weli waa joognaa, weli waa joognaa", Pep Guardiola ahaa, meeshuu ka baxay. Sir Alex waa ogtihiin, 2013 waa baxay. Asaga ciyaartooy oo experience waa ka wada tegay, laakiin maxay ahaayeen? Duqay wada ahaayeen. Nin walbo neef badan ma uu haayay oo sii bixiyey ma haynin, da'yar kale uu kusii diyaariyena ma jirin. So all the way ayaga dhanba hal sano kadib, 2 sano kadib waa yaaceen. Kooxdiina waa wareerka ee gashay ilaa hadda waa kuwa saas u jaha wareersan. So City waxay muuqato waqtigeedii way kasoo faa'iidaysatay. Era waxay geli doontaa ninka loo dhiibane macalin experience xitaa horyaallo kusoo guuleystay ma aha. Chelsea inkastoo uu wax fiican ku sameeyey, xoogaa yara soo dhisay, haddana markii ugu horreysay oo titleka la yiri Chelsea u tartamayso, annaga tartan kuma jirno, waa tii unta bilaabay ciyaartooydii foos wareereen, raggii dhan ee kaalinta labaad caawin lahayay waa la wareegi rabaan, afaray usoo dagaalameen dhamaadka.
Weliba kaalin koowaad, kaalin koowaad u jirsadeen, hadday badan lahayn habeen kasta qaban lahayn.
Everton haddaa ka badi laheen, hogaankaa qaba laheen, Everton tiyaa naga badis, waa xasuustaa.
Waa Xasuustaa. Marka nin noocaas
Kadibna Decemberaa la gaaray, waxaaba ka dhacanabo toddobaad jabhadees oo top four soo galna.
Marka nin saasaa kooxdii loo dhiibaa. Pep Guardiola haddaa ogtihiin, Manchester City waxyaabaha hadda iska qalad waxaa kamid ah ka hor markay soo dhisaayeen ay bilaabayeen inay eradan soo qabsadaan, macalinkii Mancini oo Talyaaniga oo experiencega ah lagu soo bilaabo, waa kii horyaalka ugu horreeyay Manchester ka ritay. Kadib waa baxay, waxaa la keenay ninkii odaga ahaa ee Isbaanishka ee hadda ku dambeeyo, Pellegrini. Kooxdii wuu soo diyaariyey, horyaal kaluu ku qaaday. Kooxdii oo baas baratay oo jawigu fadhiyo, Pep Guardiola imaaday sanadkii ugu horreeyay top four imaaday. Wuxuu dhaha kuwan waxay wixii fiican uu ka reebtay, wixii kala qashinka waa iska daadisay, hore usoo kiciyey. Hadda Maresca la keenay. Maresca experiencegaas male, realityga fiican mogtahay. Haddii kow haddana haddii saacidi lahaayeen xitaa ciyaartooydii bay-adii experience xitaa haddii kusoo soo dhexgeli lahaa, xoogaa wixii ka qaldama kooxda ayagu inta saxanantaa dhihi lahaayeen aan hurdada ka kacno, meesha waa lagu kala yaacaya. Rodri waa socdaa, Real Madrid oo rabaan ku biiray, seasonkiisa ugu dambeeyay qandaraaskiisa horta ku jiraa. In lacag yar ku fasaxana noqon doontaa Real Madrid haddii lacag yar ku heli waa qaadanay. Bernardo Silva waa baxay, John Stones oo difaaca taagnaa waa baxay. Wax experience waxa kasoo hari doono
Aka wuu baxasina, Aka wuu ku jiraa ciyaartoyda baxday.
Hal sana u haracsan inuu buxuu rabaa, line up ma haystaba. Ruben Diasa soo haraa. Marka Ruben Diasna waa injury prone, injury prone waa taqaanin ninkaas, season dhamaystira ma ciyaaro. So like that, Erling Haaland hadda meesha orordaayo. Haaland maybe asne hal sano 2 sano kadib markuu arka xaaladda inay wareerto, asne Spanishku iska dhiibi doonaa. Marka Manchester City dariiqii waxay cagta saartay koox markii ay muddo titleka ay ka taliso, wax walbo oo up tago waa soo hobtaan, down ay tagaan. So xaaladaasoo kale sida marka maamulkaas jooga iyo macalinka loo dhiiba iyo si loo badbaadin karo ku xiran tahay. Laakiin City sanadka soo socota iyo mid ku xigaba aniga inay horyaal u tartami karaan umaleymaa haddii horyaalku jilcanaani, macnaha kooxihii kale ay soo hordin. Marka Pep Guardiola si loo bedelana way adkaan doontaa. Macalin noocaas oo kalea intaasoo sano koox joogan in laga bedelo aaday u adagtahay. Marka waxaa isleeyahay Manchester City saameyn ku yeelan doontaa bixitaanka Pep Guardiola mar formaay markaan u fiiriyo experience iyo kooxihii kale xaaladee lasoo kulmaya Ingiriiska.
Bashar, ay bal ku darso.
10 years kadib cabqarigii weynaa ee Isbaanishka waa macsalaamiyey Premier League. Farqiga ninka abuuraya ninkaas waa laleeyahay, dhibaatada ugu weyn ninka hayn waaba ninkaas. Bal City Enzo Maresca u dhiibteen. Maresca ma yahay bedelka saxda ee Guardiola adi ahaan?
Waa mahadsanta, Cabdiqani. Pep Guardiola 10 sano kadib ka taga Premier League, Manchester City Enzo Maresca ma u bedeli karaa? Ani ahaan fikirkeyga, booskii Pep Guardiola ma soo istaagi karo Enzo, laakiin waa uu soo dhowey karaa, waxbuu isku dayi karaa, laakiin maareyntii iyo hagiddii iyo taladii iyo waxa waaye qaab ciyaareedkii City, cabsi cabsida ahay, tartamadii, guulihii 20kii 11ka sano la keenay, shaqadaas ma qaban karo. Aniga fikirkeyga, kooxda wuu wadi karaa, waxuu isku dayi karaa, wuu tartami karaa, laakiin inuu sanad kasta
Niyo adaawadatidee Mubashiro, adaawada kaa dhex galo niyo, waxyaabaha aan ilaa hadda ku aamini lahaa inuu Guardiola baxaayo waxaa ka mid ah, mataqaanaa niyo, saasahanta macsalaameynta xitaa City lagama hayo, laakiin Bernardo Silva saasahantiis waa la dareemayaa. Pep Guardiola baxaayo waxaa la rabay in odaga loo diyaariyo macsalaameyn weyn, koobkiisa loo sii diyaariyo, muuqaalo laga duubo. Hadda Saalax oo kale baxaay, Sky Sports waxay samaysay muuqaale u duubtay oo ciyaartooydii, macalimiin, kabtano, waxaas iskugu jira u duubtay. Hadda Guardiola ilaa hadda wixii xitaa looma diyaarin. City oo kale markaa aragtid page-keeda aa gashidbo, Bernardo Silva iyo Stones le ka hor imaanaya maanta macsalaameyn loo diyaarinayo. Marka nin ilaa hadda ani waa surprise amay dhici doonta.
Shakiya kugu jira.
Haas ayagu aamin lahaa habeenka soo hadlaya ciyaartii Bournemouth markay dhamaatay kadib, macsalaameyn la'aanta ilaa hadda loo sameyn lahaa odaga. Fiiri, 10 years markuu kaa tagaayo nin wax badan kuu qabtay, Mubashar, wax u sameynaya ma ogtahay? Wuxuu kaa mudnaa wax ka badan u sameynaya.
Halo, malay maqlaa?
Aabo, waa lu maqlaa.
Ani codkaaga ma maqlee, maxaa?
Hadda ma maqashaa?
Inaan baxo waayo, soo laabto.
Ani maqashaa walba.
Hadda jani marka ani ilaa hadda waa aamin lahaa aniyo Guardiola waa
Nin anaa kuu sheegaa arrintiisa. Horta ninkaa wuu baxooyaa. Xogtaana wariyaasha beenbeen kuma helin. Waa ogtahay Fabrizio Romano iyo wariyaasha dhammaan waa la isku wada raacay. Xogtan gudaha aa laga soo dusiyey.
David Austin aa soo qoray marka hore iyo Athletic.
Haa, wuxuu ilaalinayaa isaga horyaalkii. Wuxuu filayay ilaa the last day in isla gaari doono. So wuxuu rabay maalinka u dambeeya horyaalka markii la isla gaaro, kulanka Bournemouth uu soo ciyaaro, ciyaartaas dhinac u dhacdo, kadibaa la rabay in la shaaciyo barnaamijka. Ciyaartooyda xitaa wuu ka qariyay lagu leeyahay, maamulka iyo asaga bisaa isla ogaa. Laakiin wax walba waxay ka qarimeen maamulkii qaar kamid ahaa, waxay noqdeen ruufiyaan, barnaamijkii gudbiyeen. Xitaa Pep wuxuu aaminsan yahay inay saameyn ku yeelato ciyaartooydii, sababto ah habeenkii Arsenal ee guusha gaartaba, isla guusha habeenkii ay gaaraysa 1-0 Arsenal Burnley, waxaa ka saameyn banta Pep Guardiola newskiisa. Waa xasuustaa umaleyna. Marka xilli uusan jeclayna warkii soo baxay. Hadda xitaa laftirkiisa hadduu sii joogaayo, wuxuu dhihi lahaa, mataqaanaa, reality fiican mogtahay oo hubo inuu asagu sii joogaayo Pep Guardiola, aniga meelaa u socda ma jiro, waa joogi doona xilciyaareedka soo socda. Ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi waxaa la kulmi doonaa jermankeyga sida mar walba dhacda, kadib ayaa wixii update helaysaa, you see.
Marka qaar ka mid a xataa staffkiisa oo la shaqaynayay shaqooyinka
Way baxeen. Rag 15 sano la shaqeynayay.
Soo moogid.
15 sano ilaa Barcelona ilaa hadda.
Ha, marka waxaa ku fahmayey raggaasba hadday meesha ka tageen, adugu waa ka socdaa waaye, ma fahmi.
Ha, newsada maalmahaas ay soo baxayeen, aniga markaa raggaas arkayaan laba ninaa baxday oo muddo 15 sana ninka u qaabilsanaa ciyaartooyda dhanka physicalka
Aad iyo aad.
U samayn jiray 15 sano Barcelona, Bayern Munich, Manchester City, meel walbo macallin intuu ahaa ninka la shaqeynayo waa Iyo mid kale goolhayaasha miyaa mid kaloo ahaa, labadiiba way baxeen.
Raacaya.
Dhanka dhaawacyada xataa, dhaawacyadoo kale.
Qandaraaskoodii yaa dhamaaday, noo anaga isku qandaraas ahaayeen, soo qandaraaskoodii yaa dhamaaday, anna waa socdaa, waa marka sii shuba.
Sii shuba, raggaasoo celi lahaa hadduu joogayo, raggaasaa joogi lahaa, moogta.
Markaas marka tegi lahaa marka ninka wuu baxaya, wuu baxaya.
Madrasa loo kordhin
Maraskan waa lagu sheegaba, wuxuu diiday Tottenham soo raadisay, AC Milan soo raadisay, kooxa badanaa soo raadiyay markuu Chelsea ka tagay.
Waxyaabay Chelsea ku kala tageen ka mid aheedba inuu City wadahadal la sameeyey Maresca.
Laba jeer oo la kulmaa lagu leeyahay, haa. Maamulka Manchester City oo laba jeer Talyaaniga kula kulma uu aaday. Kulmay markuu confirmka ka helo dhaha Chelsea way maqlaysiin, haa, aniga kooxdan mala ii dhaafaa, waxaan rabaa nima keensaa. Wuu ogyahay nimanka inay sii helin, mogtahay, asaan laamaya.
Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani wuxuu u aamini layahay Pep Guardiola inuu baxayo, waa ninkii
Waa cabsanaa, waa ogahay, Arsenal waa cabsanaa.
Maya, cabsi markii laga taga, Jani, mataqaanaa.
Odaga hadduu rabo sii jooga, ma fahanti, hal sano leeyahay, hal sano ciyaartay waa jooga
Aymahan beejka City la socday mogtaa, Jani? Ha, ma aymahan beej City la socday mogtaa?
War marba news noocaas hadduu imaado.
Maya, arrintaas waa lagu kala baxay, taas waa lagu kala baxay, ma fahanti.
Hadda fiiri Cabdiqani, Michael Carrick hadda aan sharaxaynay 2 sano iyo hal sano dheerada la siiyey, hadda official maahan mogta, Manchesterna kuma dhawaaqin. Macal Michael Carrick caawa shirkiisa jaraa'ida arkayay, waxaa la weydiiyey weli go'aankii ma soo bixinin miya? Wuxuu taagan yahay game aan noo dhiman, waa ciyaaraynaa, waqtigii wax la kala caddayn lahaa waa wuu imaan doonaa. Haddana maxaa la sheegayaa? 2 sano, hal sano dheeraad uu qaatay. Xogtaas oo dhan intee laga keenaya? Gudaha laga
Marka taas ameeta, marka taas ameeta, taas oo kale.
Hadda waa sax, hadda Carrick inuu macallin noqonaya adi xitaa hadda ma xaqiiqsanino.
Codkiisa ninkaas ma hayaan.
Saasoo kale waa heeno newska, saasoo kale waa la hayaa, gudaha shaqa ka socota mugtaa.
Waa arkaynaa niyo Pep Guardiola haddii
Ha cabsanin Cabdiqani, ha cabsanin, horyaalka isku mid aa la wada noqonaa, wada macallimiin dhalinyaraa la wada imaanayaan, waxba laisma dhaafo.
Maya, cabsi ma ka wado macnaha, waxaani macnaha wax fahmi laha mataqaanaa, markuu big legend baxaayo mise nin wax badan kugu qabto markuu baxaayo.
Adi seerkaa fiirinaysaa markuu baxaayay, laakiin seerka goormuu ku dhawaaqay?
Seerka markaa ani
Horyaalkiisii markuu ku guuleystay oo ogaaday inuu horyaalkii qaadayo kadib aa lagu sii dhawaaqay inuu qaadayo. Van Persie oo kale markii uu keenayay waatuu leeyahay aniga waxaan dhahay kuma baalki xawaa Van Persie ah macalin ma baxe uu dhaho dhaha may meel muu socdo, waa jooga aniga meeshaan sanado badan aan sii jooga, haddaa ogaa lahaa waa qiyaamo leeyahay odayga, sanado badan aan rabay inaan koob qaado. Marka saasoo kale waa.
Jani Macnaha seerka maka hadlooy, Sir Alex Ferguson maka hadlooy. Macnaha tusaale fiiri, sanadihii ugu dambeeyey ciyaartooydii bixaysay, macallimiintii baxay markii la arko, macnaha macalin kasta markuu baxayo waxaa loo sameynayay macnaha wax weyn oo saameyn leh oo xasuus leh oo kooxda bageeda oo kusoo xasuusto.
Ka hor in la shaaciyo waayahe, markii rasmi sheekada loo sheego, rasmi markay sheekadu dhacday kadib le wax ma lasoo bandhigi karo kooxdii ayadoo rasmi wax usoo bandhigi ma iskaga sameeya wax ninka.
Haddana ilaa hadda City rasmi usoo bandhigin Guardiola inuu baxayo.
Hadda ma rabto, waxaa laga yaabaa xitaa Premier League markuu dhamaado kadib le inay ku dhawaaqaan oo xitaa maalin ku dambeeda xitaa waxba loo sameeyo.
Wallah cajiib baa, wallahi bilahi taala, Guardiola ana waa ka shaksanaa.
Ha cabsanin Cabdiqani, waa ku dareema, ha cabsanin, horyaalku waa qaadeen.
Wejiga.
Deg deg.
Saaxiib yaal, ciyaarteena usoo laabano City. Bal noo maraagay adi ahaan Bernardo Silva iyo Stones waa daayeen City. Waxaa hadda yahay waaga ku doodeen waxaa kamid ah Guardiola iyo Mubashir asna fikrigiisa uu dhiibto, wuxuu dhahay way adag tahay in la bedelo nintan yari systemkan kusoo shaqeeyo oo weliba oo Citydan soo gacan qabtay oo weliba way adag tahay bedelkiisa in markaana la helo. Dhinaca ciyaartooyda ayaga naftigooda xitaa Bernardo Silva, Stones waa la xaqiijiyey, Ake shakiya ku jiro, Rodri isna naftigiisa shakiya ku jira laleeyahay. Bal markaa fiirisid, ma la dhihi karaa City go'aan degdega laga gaaraya, ciyaartooyda ay keensadaan aa difference abuuri kara seasonka soo socda, ma la dhihi karaa? Noo maraayo.
Niyo horta ani waxaa qabaa City hal mar dhulka inay toos u wada dhiceynin, laakiin ay degi doonto step by step babaad. Hadda intay khibradda usii jirto waa weli waxa waaye kor way sii joogi karaan, inkastoo Bernardo iyo Stones hadda hadday baxaan, Walker iyo De Bruyne iyo raggi oo mentality guusha lahaa hore u baxeen, Rodri weli la hubin, meesha dhan bayaa kusoo haraya wax khibrad leh. Hadda Diaska naftirkiisa xitaa ballanqaad sax ee ma haysto, oo hadda Maresca doodhoo ani kuma rabi inuu baxaa laga yaabaa. Marka waxa waaye City waaye oo waxa u bilaaban kara jahwareer ah, inkastoo kubadda cagtana waxa waaye lasii saadaalin karin, laakiin saad sideena la tahay waaye. Ciyaartooy hadday keensadaan xitaa ma arkino muhiimadda niyo mentality waaye. Rodri asaaba hadda ka hor idinka nigu tarool gareynayo, wuxuu dhahay tayadii ma arkin oo meesha way taalaa, laakiin tanaa laisku dhaafa mentalityga, ma fahanti. Arsenal oo dhahaya haddaa xasuusatiin, Arsenal oo ciyaartooydeeda xitaa khibrad lahaayeen, laakiinse sababta uu dhahayo waxay ahayd dhadhanka guushaa naqaanaa anaka iika ma yaqaanaan camal, saasuu u dhahaya no. Marka khasab waaye haddiiba ciyaartooy oo dhadhanka guusha aqoonin oo khibrad badan lahayn meesha ay isku soo haraan in oo isbeddel oo imaanayo. Marka ani waxaa qabaa City jahawareera u bilaabanaya haddii ko haddaa aragtiin City oo sida Chelsea iyo camal xaaladda ku xumaata oo macalin walba iska buriyees, Maresca hal sana hadduu joogo kadib buriyees, koo kale buriyees, yaa lala yaabin, sababtoo dad Guardiola lasoo qabsadeen waaye. Guardiola kabtiisa in la buuxiyana wax sahlan maaha.
Niyo ani naftigeyga waxaa isleeyahay niyo Guardiola waa daala odayga isleeyahay, oo weliba marar qaar maskaxda qofka hadduu ka daalo Nasiino badan uu u baahan yahay oo refreshment fiican marka.
Niyow, wax fiican waaye no, isbedelka wax fiican waaye, ma fahan? Asi naftirkiis waa u fiican tahay niyo, hal meel in iska fadhiya wax weyn ma sameynayso.
Ani waxaas leeyahay niyo, Premier League-gan asaab wuxuu yahay xujo iyo rafaad uu yahay qaaditaankiisa iyo walwal uu yahay. Marka niyo, haddana Premier League-gan oo ka joogtid oo lagaa bartay inaa sanad mi sanad ku xogaa horyaal ka qaadid, haddana haddaa sanadkaaga labaad weysid, mar saddexaad sii joogtid oo weysid, macnaha cabsidii lagaa qabay iyo tayadii lagaa qabay waa sii yaraanay, marka hoose usii dhacay sanad sanad ka dambe.
Odayga sanadka horeba inoo iska baxeed.
No, mid haddaan ku daro, ma la dhihi karaa Pep Guardiola
Ibra bixin isdhahay, ibra bixin isdhahay, ibra wax un qaad.
Ma la dhihi karaa Pep wuxuu ogaaday in ganaaxii 115-ka charges ahaa inuu iridda soo istaagsan yahay oo ka dhuunto odayga?
Haa wallahi, taas xitaa meesha waa ku jirtaan oo hadhow magaciisa iyo sumcadiisa saameyna ku yeelanaya, moogtaa, asoo jooga haddee ganaax ku dhaco marka asi naftirkiisa xitaa.
Heerka labaad in loo celsho.
Haa, qorshahaas hadhow haddana kooxda dhiiqo geliya waanu ugu tagaa la dhihi lahaano, hadda xilli fiican iskaga tegi dho isdhow.
Odaga waa fikiri, waa ka shaar cadaysanaya meesha.
Ah, macquul waaye.
Jaani, marka saadaalinta kulanka kusoo gabagabeynaya.
Maya. Markaas dhib ma qabaano, Maresca championshipka waa fahamsan yahay hadda hore ka soo.
Asaa soo saaraya.
Saadaalinta kulanka kusoo gabagabeynaya marka, saaxiibayaal. Jaani, saadaalintaada kulanka.
Kulankan iyo ciyaartooy badanaa la sogootinaa ee gurigooda ku ciyaaraya geemka ugu dambeeyey, inkastoo horyaal iyo sheekadiisu kusoo dhamaatay haddana Aston Villa, ha, Aston Villa oo soo baashaaleen.
Aston Villa oo qamar soo cabtay amaanaysa.
Weliba Aston Villa in laga adkaado horyaalka usii fiican tahay, lix kooxood ay heli karaan Premier League waa haddii Liverpool ay guuleysato gameka u dambeeyo. So Aston Villa ciyaartooydoodii dhan waa daalan yihiin, Turkiga kasoo laabanayaan, maantay soo laabteen.
Haddana way dabaaldegayaanba.
Dabaaldegi waxay iskaga jiraan, so they are nervous ayaga dhanba. Champion inay usoo baxeen way ogyihiin, sababtaa tartanka Yurub ay haystaan shaki la-aan. Marka kulankan waxaan isleeyahay Itixaad la joogo, Manchester City kulankeeda ugu dambeeyey, ciyaartooydii muhiimka la macsalaamaynayo, waa sheekadii Old Trafford oo kale waaye, Casemiro iyo la macsalaamaynayo. Saf xoogan u badan tahay inuu Pep Guardiola kusoo geli doono, isaga xitaa hadduu baxaayo xitaa. Marka kulan guulow ku baxaa saas leeyahay. So ciyaarta waxaa isleeyahay waxay ku dhamaan doontaa 3-0 Manchester City.
Ani City aa badinaysaa qabaa, weliba 2-0 aan qabaa. Mubashir, saadaalintaada?
Wow, yes, Cabdiqani.
Aniga saadaalinteyda kulankaas Sameeyey ciyaarta.
Horyaalka ka qaaday.
Ha, no fahmaysaa.
Saaxiibkay Jani, kulanka falaaqayntiisa intaasaan ugu gudbaynaa. Saadaasheeda haddii aan ku daro ciyaartaas, waxaan ku saadaalinayaa City guul 3 gool iyo 1.
Ay, Master Okiyaala weyne.
Anne 2-0, adaa kugu raac, Cabdiqani.
Guardiola iyo City.
Waa iska caddaaba City inaa badinayso, shaki ma lahan, sababtoo ah saa sheegta waaye, Asid soo sheega waaye, kulanka ugu dambeeyey oo dad badan u tahay garoonkooda ay macsalaameynayaan, marka qasab waaye inay badiyaan.
Weliba qaybta
Nimanka Filayaan waa iska
qaybta kore
nimanka Filayaan waa iska soo baashaaleenba, waxa waaye wax ka maqan ma lahan hadda.
Kulanka waxaa pressure-ka
Anaad waxaa isdhow yaaba ciyaartooy yiriis ama musawada isdhow yaaba Aston Villa.
Maya, rag aa ciyaarinaa jiraan, Sancho iyo kan Liverpool amaahda laga
Rag oo badana oo fursad badan helinaa jiraan oo horyaalka kuwa dheeli jireenaa jiraan, Abraham iyo waxaas marka kuwaasaa iska baashaalayaan.
Liiga laga qaadi lahaa kulanku xiiso lahaa.
Horyaalka xitaa fursad fiicana u tahay, ama haddii nimankan laga badiyo, Liverpool ee badiso, lix koox Bournemouth camal aa championka heli karto, marka chance fiican waaye meeshaas.
Adaan saaxiib, saadaalintaada commentiga markaa nagu soo reeb. Guardiola in Maresca isbedelka ka dhacay City adaan maxaa kugu muuqdaa? Fikirka waa inoo muhiim. Commentiga markaana noogu soo reeb ilaa dhamaadka muuqaalka daana la soo gaartay.
Cabdiqani, hal mar horta intaa meeshaan ka bixin, hal midaa rabaa inaa oo hadda arrinta horyaalka lixda koox iyo la helaayo oo khuseyso, oo Aston Villana hadda maadaama gamekan iyada ay dheeleyso oo khuseyso, waxaa leeyahay niyo tartanka championka markii laga bixiyay, labada tartan kale ee Yurub kooxo Ingiriis ah le mar walba iska qaadayaan. Micnaha kooxaha Ingiriiska 100% waayaa la dhahay rikoorkooda, oo maba jirtaba koox Ingiriis ah oo koobabkaas dheeleysa oo laga badiyey tan iyo markii formatkan loo bedelay koobabkaas oo kooxaha la badiyey oo maarkin oo alaabta group stageka hore laga bedelay. Saddex kooxood, Chelsea iyo hadda Crystal Palace oo finaalka joogto Conference League iyo Aston Villa, ma arkin oo hadda oo Europa League qaaday labadii sano ugu dambeysay qaadeen. Dabcan waxaan u maleynaa koox kale intaa jirto, West Ham inay eedaa u maleynaa oo Conference League soo qaaday iyadana.
Ha, afar koobna way qaadeen, hal marna lagama badinin Allah kooxaha Ingiriiska tartamadaas see u galeen. Marka awooddaas ka waran oo kooxaha Ingiriiska horyaalada kale ay dheer yihiin, ma muuqato in kooxaha Ingiriiska tayo ahaan horyaalada kale dhan ay ka sareeyaan, oo kooxda Ingiriiska toddobaad iyo lixaad ka gasho kooxaha kale oo asaageeda oo saas camal tartamada kale ee horyaalada kale Yurub soo galaan inay aad uga awood sareeyaan, maadaama hadda haddana formaatkan oo ma arkin oo
Kuwa kooxii waaweynaa inta u galeene.
Haaniyo anaada hadaa iska bilaabay.
Awal haddana caqabad waxaa keeni jirtay koox waaweynaa championka soo hari jireen aa meesha imaan jireen, moogtahay. Hadda waxaas ma jirto, kooxihii facaaga ah iska dhici lahaa waa bis.
Haaniyo ana haddaa fikirka iska bilaabo, ana haddaa iska bilaabo niyo noo maraage niyo tayada mar kasta kala sareyso oo ciyaartooyda iyo liigaga way kala sareysaa, wayna cada taas.
Macnaha xitaa aad ugu fiican yihiin. Hadda Burnley lacagta heshay aa Barcelona ka badan aa leeyahay.
Ka badan koox dhan league oo champion Champion waa koox dhan league oo champion.
waxay league Barcelona waxaas.
Burnley Kala caabadne hadalkan yarkaan waa ku daraa saaxiibkii Cabdiqani iyo taageerayaasha Arsenal ha iga raali noqdaane. Haddii sanadkaa xitaa ay dhaceen championka inay Arsenal soo weyso, Conference League fudeed waa walaa xagga aada tartan Yurub maadnaan qaadin waa ka bixi lahayd Arsenal.
Ha, macnaha yes, bema.
Anaga noo bedela, anaga championka iska soo harno, idinka xagga hal mar soo
Manchester xitaa waxaa dhihi lahaa mataqaanaa Manchester United Galaysa sagaal iyo sideed
Chelsea- Chelsea Arsenal isku dhufanaa.
Baasha ama hoos kasoo bilaawnaabo, baasha hoos ama kasoo bilaawnaabo.
Haddaa kan soo qaadi weysiin u gooya, kanaa ka adagtiin Conference League, Europa League soo aada.
Kadib waa markaas imaanina miya?
Kadib champion.
Sanadkan Champions League
Horta eber ka soo baxa, eber Europe ka soo baxa.
Champions League sanadkan Emirates waa Emirates.
Ma insha Allah, insha Allah waxba.
Ah, macquul waa, macquul waa sanadkan.
Waa reality markii laga hadlo Arsenal inay qaado koobka waa jeclaan lahaa, sababtoo ah kooxihii kale oo dhan koobka waa
Macquul waa. Underdoga mar walba qaadaanba, ani waa isleeyahay Arsenal inay qaadayso.
Aad iyo aad, aad iyo
Kooxihii kale oo dhan koobka waa qaadeen, Paris oo koobka hore
Hal kulan oo isgaadgaada waa hal kulan oo isgaadgaada Arsenal.
Waraa Ingiriiska ceeb weynaa ka socotay.
Ma Championship waa hana gelin, hor u soco.
Maya, Ingiriiska.
Championship Southampton.
Maya, Championship ma xulka Ingiriiska.
Palmer iyo Foden iyo rag badanaa laga tagano.
Ciyaartoyda laga tegey.
Waa macalinkaas waa soo harahay, soco adiga group stage dhaafi maayo, waa ujeedaa ilmo aruursaday.
Thomas Tuchel ciyaartoy badan oo ciil u qabo ka tegey.
Maya, Tuchel hal Maya, Tuchel waa fahma aniga.
Henderson u wacay.
Wuxuu isku
Palmer ani waa raba in laga tago, sababtoo ah annagan wuuna lugooyay, qaliin inoo gala, lugoo ka dhaawacan yahay, qaliin gal woo diido, goolkaa waa isku ilaalinaa. Haddana Ha, haddana waa kaas, waa laga tago, waa ku macdaa.
Maya, ani fiiri. Ani Palmer iyo Foden iyo waxsa ma la yaabni. Adam Wharton oo sanadkan fiicnaa oo ka tagay, Henderson u wacay.
War Harry Maguire laga tegay, yaa lagu cooyaa iyo
Maya, fiiri Jani, Henderson, fiiri Henderson muxuu ku dhihi lahaa?
Adam Wharton booskiis nin kala
Qolka libisko isleeyahay no. Adam Wharton Mainoo waa lagu bedelaa.
Macallin labaad.
Henderson hal midoo diyaar u yahay no, Henderson inuu fadhiisto diyaar u yahay no, ma diidaayo rag waxaa
Ha, iyo macnaha fiiri, qolka libiska oo kaa caawinaa uu isleeyahay inuu dheeleynin wuu ogyahay, asi xitaa wuxuu u wata qolka libiska le inuu
Inuu indhaha u shishto ciyaalka uu guubaabiyey la xasla la soo waday. Nin midna ogaadaya, ani ninkan waxaa isleeyahay wuxuu wax ka soo bartay caqabadii Paris Saint-Germain markuu Mbappe iyo maamuli waayey. Kadib go'aan wuxuu qaato Ciyaartooyda personality-ga leh dhan waaweyn oo dhan wax ma ka wadi kartid, ayagaa ku hogaaminayaan.
Ciyaartooyda waaweynka.
Soo hadda sidaa ujeedo inuu ciyaartooydii magac sheeganayso dhan waaweynaa dhan waa iska reeboyaa. Maguire ha noqdo, Shaw ha noqdo, Palmer ha noqdo, Foden ha noqdo. Rag waa ogtii maan Ingiriiska sanadkii hore Foden oo eber aan line iska ciyaari jiray.
Ah, Bellingham hadda, Bellingham xitaa waa waday, laakiin wuu iska waabiyey, ma fahmi.
Bellingham wuu Rogers.
Waa laga yaabaa inuu cunaa.
Ma uu wacay Bellingham diish waxaa la wacay Bellingham.
Waa waxay hadda ma laakiinse hadda Bellingham fiiri keedoo fadhiisi karaa xitaa doorow, sababtoo ah wuxuu tusay inaa meesha oo waaweynka ka ahayn anaa meesha ka taliyo.
War hadda Fiiri shaxda uu rabo inuu ciyaaro hadda anaaba kuu sheegaaba. Garabkaas waxaa midig Gordon iyo Rashford oo rabaa inuu isku fadhiisiyo garabkaa.
Number 10 Morgan Rogers waaye, shaki ma laha.
Ya.
Rashford ma la wacay?
Anthony Gordon kuu sheegaa, waa wacaa Rashford isle.
Ha, Rash waa la wacaa.
Rash waa wacaa.
Rashford waa ku jiraa.
Waa wacaa, waa wacaa Rashford waa wacaa. Fiiri.
Niyow, saxaafadda Ingiriiska ah maalmahan dhan Morgan Gibbs White ay kusoo riixayeen, no ma fahan. Palmer iyo Foden ninkaasaa booskiis booskood la geliyay.
Ama Gibbs White.
Ninkaas hadda waxaaba lagu soo dara be ciyaaryahanka u sharxan Premier League best playerka lagu soo daray xitaa.
Mayna kasoo fiican yahay.
Gibbs White.
Okay.
Ha, Morgan Gibbs White.
Mainoo wuu camalinaa, Mainoo waa u camalinaa.
Wuu wacaa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa Mayno.
Mainoo waa wacaa Adam Wharton booskiis Mainoo waa oo geliyo.
Booskiisa Mainoo ah xoogan ha.
Hay, Henderson inta laga keeno marka?
Henderson waayahan dhan wuu ku jira no. Soo Tuchel uu imaada hal mar laga taga ma jirin.
Adi buuq ma ku abuureynin ninkaas.
Oday waa ninkaas, leader waa leader.
Ninka wuxuu ka cararayaa, Cabdiqani, ninka wuxuu ka cararayaa ragga marka uu soo wado inay line up noqdaan rabaan oo inay meeshaan hogaamiyaan rabaan.
World Cup.
Oo haa, qolka libiskaada oo buuq ku furi karaan iyo diidoyaan oo.
Waxaan hal bil waa adiga, hal bil lee meesha la joogaa moogta.
Ani hadda tiimamka ma arkin oo hadda faa'iida u tahay. Ani hadda waa ka xumahay horta João Pedro iyo Palmer iyo camal starsken waaye inay World Cup-ka shitaan waarabe. Haddana si markii loo fiiriyo kooxda faa'iida u tahay, ciyaartooydaada oo nasiino kuusoo heleen hadhow seasonka iyo fresh ay ku imaanayaan, iyada xitaa faa'iido waay.
Hadday bandhig fiican sameeyaan kooxo badan ciyaartoyda World Cup oo kale isgaadgaad.
Haa, hadhow waaba lagugu dhibaabo gabaran hadda.
Indhaha lagu hayaa.
João Pedro hadda Barcelona iyo waxaas la dhooyaa haddii World Cup-ka.
Tuchel macallin difaac oo lacagta badan waxaas rabo waaye, ciyaartoy underdog waxaa shaqadaas u qaban karo rabaa oo wuxuu rabaa.
kala kacay.
May ani fiiri, ani Foden in laga tago iyo maxaa la Shaw iyo
Palmer xitaa in laga tago walaa cadaalad waaye, sababtoo ee bandhigiisa waa liitaniyo.
Laakiin waxaa laga yaabaa Wharton oo sanadkan bandhig fiican soo bandhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Palmerkii oo la yaqiinay sanadkan ma ciyaarayn. Hoos u dhac hoos u dhaca ka muuqda Palmer.
Maya, Wharton oo bandhig fiican soo bandhigay, on the ballkiisa, off the ballkiisa fiicnaay oo cune oo wuxuu keenay Henderson, waa taa la yaabaa aniga hadda aniga.
Cabdiqani. Cabdiqani, Luke Shaw sanadkan 37da kun Premier League la ciyaara line up uu wada ciyaarayay, waa soo taagnaa.
Maya, Haali u wacno, Haali u wacno cunugan oo Newcastle u wacno.
Hula.
Booskaas horta Nico O'Reilly oo line up ka dhigaa.
O'Reilly, O'Reilly, O'Reilly.
Labadaas u wacabo, O'Reilly iyo Hul u wacay.
Trent iyo Reece James ma lagu soo celiyey?
Reece James horta kuwa la
Reece James khadax ahaana u waceen, midfielder ay ka dhigeen. Reece James midfielder ay ka dhigeen.
Okay.
Arnold ma la wacay macnaha? Arnold ma la wacay?
Maya niyo, waxaan wax hoose la helayo waa ilaa hadda official maaha no, wax hoose oo la helayo waaye.
Arnold.
Palmer iyo Foden in laga tago official waano. Weli ma si sax ma loo soo saarin, laakiinse wax sir hoose lasoo helo waaye.
Oo la soo helo.
Ku soco.